Ogaadeen maxaan u dhaafi waayey? Haddii Daarood la dhaho, Daarood waa laandheer, waa kala maarmahayaa. Haddii la yidhahda Kablalaxna, Kablalax waa laandheere. Ogaadeen marka la yidhaahdo way kala maarmi karaan, laakiin waxaan u dhaafi waayey waa cadowga haysta. Bal ogaada hadda, cadowga haysta aan u dhaafi waayey. Qabyaaladaysta marka taasaan ku ahay. Ogaadeen gabadh iyo wiil meel kasta uu joogana aniga dhibkiisu waa idhibahayaa oo wallaahaya daacad ba iga tahay, waad iga dhaariseene. Taa aan ka gudbo. Haddii aan helahayana hal qof oo Ogaadeena wax lama yeeleen. Arrin baan marka idiin sheegaya, Ogaadeenow, dhegihiinna fura. Weliba Makaahil, nimanka la yidhaha reer Xaaji Makaahil, dhegihiinna aad u fura. Dhulbaanta markii uu dagaalka ku jiray, dagaalka intuuna gelin ka hor ee Dhulbaante dhexdiisa dhibku mar kale gaadhgaadhay baan la hadlay Dhulbaante. Waxaa laga yaabaa dad badan oo daawanaya inay markaa jireen. Waxaan idhi, Dhulbahantow, ragga aad maanta iska leynaysaan waa tabaysaan, garabkiinna mar aad tabaysaan baa dhici doonta. Waxaa xaqiiqa caqliga saliimkaana wuu ogol yahay. Ninka inadeerkaa ah carab iyo ilkaa ugu dhow way isqoomaan ee maanta aad isdishaan, intii idinka dhimatay labadiinnaba inay idinka dhimatay, inaad istabaysaan. Ogaadeen raggaa dhimanaya maanta Makaahilku kala dhimanaya inay tabahayaan, Makaahilna inuu tabahayo waa xaqiiq. Okay, gudun baa waxay tiri baa yidhi, gabalkay hadduuna kugu jirin ima aada goyseen. Danta aan kala ahayn aan sheego. Gudun dadka sokeeyaha ah waxaa la dhihi jiray oo la isku caabaari jiray, maciil sokeeyaad qabtaa mise ciddii hoosteed baa lagaa hayaa? Ciddida hoosteeda marka lagaa qabta ee dhacaangalo adduunka meel ka xunun kulma jiro. Dadka sokeeyuhu hadduu culloobo waa arrin inkaaran, laakiin waxaa la yidhi raggu waa labo, laba dagaal buu raggu galaa, dagaal sokeeye iyo dagaal shisheeye. Intaa mid aan ahayn baa jiro oo dagaalka sokeeyaha lagu khasbo, duruufu maray kaliftaa jira, laakiin caqli baa loo baahan yahay. Caqliga loo baahan yahay waa maxay? Hal Ogaadeen baan dhihi, halna Makaahil baan dhihi. Ogaadeen hal baan dhihi. Wakhtiyadii hore dawlad gobolkaa Ogaadeen dadka joogo kuma aydaan soo korin, Axmaaraa idin haysatay, welina idin haysata. 90-kii wixii ka dambeeyey baa laydin yidhi kilal baa laydinka dhigay. Kilalkaa laydiin sheegay wiilal idinka ah oo lasoo magacaabay Axmaara keensatay baa meesha idiin imanayay. Wiilashaana nin iyo caqligii bay hawsha ku wadeen. Ninna nin xishoon hayuu ahaa, ninna ninaan xishoonaynin weeye. Dadkii meesha soo qabtay labadaa qaybood bay kala ahaayeen. Awal hore Ogaadeenku arrinuu ka fiicnaa baa jiray. Dhallaan iyo dhurwaa war xun baa dhexdooda la dhigay baa la yidhi. Dawladda waxaa la yidhaahdaa maadaama oydaan aqoonin dawladdii idinku horraysay eed aragteen iyo wixii dawladu ekaa. Anugu dadka aaminsan baanahay Itoobiya inta ayna haysata dawlad inaynaa dhadhaminaynin. Dadka khiyaaliga ku nool ee dawlad baan haysannaa, nabadgelyaan haysannaa, dhaanka dabangaalaha loo akhriyay anigu ma ihi. Anugu waxaan aaminsanahay asloongi gumaysi uu joogo, asloongi dadkaasu dhibaato inayna ka baxaynin, waana sida ay tahay, wayna inoo muuqataa. Laakiin hal baa jirta, nin iyo caqligii baa jira. Kuwa la soo magacaabahayo ee laynoo keenahayo nin iyo caqligii bay meesha ku wadeen. Ninna waa nin xishoonhaya, nin waa nin dadka u naxahaya, nin waa diirka dhalashadu ninay ku taallo, nin waa nin danqanhaya, ninna waxaa weeye rabbi khalaq waa dalaq. Caqli ma kaama hagaajinhayo, oo garasha kaama hagaajinayso, oo tollima kaama hagaajinayso, oo wanaag agtiinna ma dhex yaallo.
Wakhtiyadii hore dadka waxaad ku xallisan jirteen odayaal. Haddii geeri ay dhacdo, Ogaadeen waa soo laayey, waa soo jabay. Qabiil Ogaadeen oon islaynin ma jiro. Kayskaasu wuu soo dhammaadayoo dabkii lagu gubta dambaskiisaa laga cabsadaa baa la yidhi. Waad soo aragteen reerkan hadda reerahan dagaalamahaya, reerkan Ismaaciil Gumcadle iyo reerkan Ibraahim, labadiinuba dagaal aan Ogaadeen ahayn oo dad aad deris la tihiin ood in badan islaynayseen baa jira. Dagaal shisheeyana waad soo aragteen. Laakiin hal baan idiin sheegi. Annagu aqligayga, aniga garashayda, annaguba yaana dhihina, aqligayga iyo garashadaydu intay siinayso. Ninku marka uu xadka yaallo ee dad aan qoyskiisa ahayn uu deris la yahay, dadka qoyskiisa ah wanaag mooye xumaan kulama dhaqmo. Shisheeyaha iyo cadowgu wuxuu yahay buu yaqaanaa. Ogaadeenka dad waxaa jira ubucda ku jira oo aan furin weligii tegin, oo cadowgu uu leeyahay Ogaadeenka dhexdiisa uu yahay. Labadiinna qolo midkiinna sidaa ma aha. Makaayil nimanka la yidhaahdo Muuse Gumcadle waynu ognahay, Marixaan bay deris leeyihiin. Ismaaciila Gumcadle Majeerteen bay deris leeyihiin. Ibraahiim Habar Yoonis bay deris leeyihiin iyo Idoon. Intaaba waa islaysaan. Inaan iyaga shisheeye ka dhigahaya ma aha, laakiin Ogaadeenka dhexdiisa marka laga baxaan ka wataa. Hadalkayga inaad fahantaan isku daya. Odayaal baynu lahaan jireen. Odayaashaa geeri hadday dhacdo xaal baa la kala qaadan jiray. Odayaal baa u kici jiray. Gobol haddii uu arrintiisa xalli waayo gobolka kale u gurman jiray. Saasaynu ku jiri jirnay. Uwaasyo, caaqilo, garaadiyo, cuqaal wax kala hagtaynu lahaan jirnay. Kayskaa waa la beddelay. Maxaa beddelay? Waxaa beddelay dhaqankii in laynagaga ciyaaray. Waxaa beddelay cuqaashii in laynagaga ciyaaray. Waxaa beddelay garaadadii in laynagaga ciyaaray. Waxaa beddelay in haddii loo arko dadka in la kala xallinayo la yidhaahda annagaad noo jeedaa, waddanka dowlad baa yaa ka jirta. Waxaan maqli jiray dabeer laba jiro hooyadiina ma hadhiyo isaguna ma hadhsado. Meesha kama taga waxna kama tare. Dowlad baan ahay, dowlad baa waddanka ka jirta. Odayaasha Ogaadeen waxaan leeyahay wixii aan kuurayno horaa loo qabsadaa. Xabadda Wardheer ka dhacaysa ee labada qoys ee walaalaha ee reer Xaaji Makaayil ka dhacaysa waa mid idin khusaysa, waa mid waajiba idinku tahay inaad wax ka qabataan, waa mid waajiba idinku tahay haddii laydin diida xitaa inaad naftiinna u hurtaan. Tolnimadaa ku jirta, ogaadeenimadaa ku jirta, dhalashadaa ku jirta. Waxa aad yeelaysaanna idinka idiin taallaa. Aniga oo og markii u horraysay arrintu dhacday, odayaasha Ogaadeen inay soo gurmadeen oo la yidhi dawlad baa jirta oo la celiyey oo la yidhi odaygii meeshaa tagaa waa la xidhayaa. Ina Cagjar iyo hubada uu wato iyo waxaanu ku shaqaysanhayo waxay ka adag yihiin Ogaadeenka. Markii ay tageen dawcalayna xabad baa sanka laga soo geliyay. Maanta ma xukumaan Arab oo dad ugu yar ciidanka Liyu Boolisku iyo maamulka uu ina Cagjar sheeganaya ma tegi karaan. Wiilashii Ogaadeen ee Ogaadeen u dhaxaye ee Ogaadeen kala qabanayeyna waa la waxeeyeyoo ina gumeed kasta oo Ogaadeen aan ahayn baa Liyu Booliska laga dhigay. Ina Cagjar baa afkiisa ka qirtay oo yidhi dacwo calay maalinkii dooru yidhi ciidanka Liyu Boolisku waa qabiil. Kuwii Ogaadeen waan baabi'iye, waana markhaati baa layga yahay. Wiilashii Ogaadeen waa saddex qaybood baa loo qaybiyey. Xadkii Ciise rag lagu laayey oo loogu talagalay oo qabiil loo madhay oo lagu laayey oo Ciise iyo Canfar ku dhammaaday, in shaqadii laga caydhiyey oo la yidhi ree hebel baa tihiin oo Axmed Madoobe la joogo Jubbaland, ragga Birjeex la baxay iyo ka dagaalamahaya ah ee difaacaya Jubbaland, in xabsiyo laga buuxiyo xabsi ku jira, iyo weliba in shaqadii baan ka tegaynaa intay yidhaahdeen la haldhabaadaysanaya. Hadda maalin dhaweyd wiil baa la dilay ree Amaadin oo Nogob ka soo jeeda. Intaasoo sanaan u dagaalamahayey oon ciidan ahaa, oday baana hadda ahay, carruurteydaan iskala joogahayaa buu yidhi. Seed ciidanka uga tegi kartaa baa lagu dilay. Inta loo tegey oo iswaar laga qabtay oo xabad ka laga siiyey, toorri baa lagu dilay. Hal arrin baan idiin sheegi. Nin baa laga sheegay walaashu maankaygii gaday masaar bay liqday. Xaajada dhiigga dadka kala gala wuxuu hadduu sokeeye yahay Haddii daacad laga yahay wuu xallismaa. Muxuu la xallismi leeyahay dagaalkan Makaahil dhexdiisa ah ee labada qoys dad soo xigtay ah? Maxaa ku kala maqan? Muxuu xallismi leeyahay? Waa su'aal aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Anaa idiin sheegi. Taariikhda inta aad ku noolayd weligaa, inta aad adduunka ku noolayd. Hadda waxaa laygu yidhi, waxaan daawaday odayaal Abrahim weeyaan u malaynayaa, Abrahim baan nahay bay dhaheen. Odayaal baan daawaday hadlahaya. Anigu dhimashada war uma hayo. Saaka anigu shan afar wiil dhaawac u dhintay oo iyagu hadde kuwa Liyu Boolisku wiilashii dhaawac ahaa xeryahay ku haystaan, wiilashii dhakhtar lama geynhayo, midkii dhintana bannaankaa loo soo tuurahayaa. Ya bannaankaa loo soo tuurahayaa. Kii dhaawac noqda ee dhiigbaxa u dhintay een la dawaynin markuu dhintaa lasoo tuurahayaa. Wiil saaka naf baxay oo xeryadooda ku dhintay oo dhiigbax u dhintay iyo kuwo badan oo ay haystaan oo dhaawaca oo xeryaha ay ku haystaan oo dhakhtar la geynayni waa la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay isu socodkii dadkii gurman lahaa ee dhaawaca u gurman lahaa ee dhakhaatiirta u qaadan lahaa isbitaallada ee dhiig joojinta geyn lahaa in la kala xidhay Caada iyo Qoriile iyo meel walba iyo tuulo la tuulo u gudbaysa inayna jirno, tuulo walba ciilada la dhigay baa la ii sheegay. Yaa ka dambeeya dagaalkan kada? Yaa dagaalkan wada? Waxaynu isla ogeyn Birqod jilib ree Haaruuna iyo jilib ree Waaskooshina wixii kala gaadhay, shan lix nin oo ilmaadeera mise shan bay ahaayeen oo dhimato ree Waaskooshina. Hal nin looma qabanin dadkii laaya, hal nin looma qabanin. Dowladna waa lahay baa la leeyahay. Weli alaankan magna lama kala qaadanin, dadkii wax loo xidhayna ma jiro. Raggii dadka laayayna waa joogaa. Bal hadda u fiirsada Soomaaliyay, dagaalku meeshu ka socda iyo cidda waddaan rabaa inaan salka idiin saare. Arrintan hadda dhacday wakhti bay socotay, odayaashii kala qaban lahaa waa loo diiday. Dagaalkan hadda dhacay maxaa soo cusboonaysiiyey? Maalmo dhoweed waxaan maqlay nin baa baraag lagu riday Ibraahina. Ninkii waxay dhaheen idinkaa lagu rido, idinkaa dilay Ismaaciil Gumcadlow. Ismaaciil Gumcadle ninkii way dhaarteen oo waxay dhaheen annagu kumaanaa ridin, waa lagu kala samray. Dowladda waxaa la yidhahdaa maxay qabataa dadka, maxay u qabataa? Dowladda la sheegahayo maxay qabataa dadka, maxay u tartaa, maxay u tartaa? Bal horta waa su'aal inaan ka jawaabna aan u baahannahay. Dowladu waxay keentaa system iyo kala dambayn. Dowladu waxay badbaadisaa muwaadinka sharaftiisa citizenka ee waddanka u dhashay. Dowladu waxay bixisaa sharciyada dadka ay ku dhoofahayaan ee ay ku dhaqmahayaan iyo u fududaysaa oo siisaa. Dowladu waxay samaysaa dadka cashuur bay ka qaaddaa, cashuurtii dadka waa laga guranhayaa oo neefka xoolaha waa la cashuuraa. Taariikhda intaad ku noolayd ma aragtay? Aniga arrin baa igeli weyday, faahfaahinteeda ma hayo weli, wax ii faahfaahiyeena ma hayo, ya wax ii faahfaahiye ma hayo. Labada qole ee ilmaadeerka ah ay isleynhayeen laba meelood bay kala fadhiyeen. Ciidanka Liyu Boolisku hadduu qole u tegay oo ciidankii iyo qoladii isku dhacdeen waa la gartay. Geeridu waxay ahayd hal qolo inay noqoto. Bal ila dhegaysta, aniga labada qolo waa isu ka mid. Labadii ciidan haddii qole intuu ciidankii u taga ay ciidankii iyo qoladii isku dhacaan oo ciidankiina geeri timaado, dowladdiina geeri timaado, shacabkiina geeri timaado, labadii qolo qolo ka mid a waa la gartay. Arrintaa waa waddo la yaqaano. Caqligu muxuu diidahayaa? Labadii qole ee ilmaadeerka ahaa ee labada meelood kala fadhiyey iyo dowladdii saddexdiiba dhimashaa dhacday. Say ku dhacday? Waa su'aal u baahan jawaab. Say ku dhacday? Ma dowladda iyo ciidan baa qolo weeraray? Ma labadii qolo islaynayay dowladdii u timid oo dowladdiina waa lagu daray? Ma fahmin. Su'aalaan fahmin maaha, waa caqligaygu diidahayana weeye. Say ku timid saddexdii qoloba geeri inay dhacdo? Waa su'aal loo baahanya laga jawaabo. Ma saddexdoodaa islaayey oo hal mar isu gacan qaaday? Dowladdu miyayna ahayn dadka tii kala xallinaysay, se iyadoo dagaalka qayb uga noqotay? Waa su'aal u baahan.